Safiirka Maraykanka u fadhiya waddanka Kenya ayaa beeniyey warar maalmihii ugu dambeeyey la isla dhex marayay, kuwa oo sheegay inuu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, taa beddelkeedana uu kala hadlay arrinta u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya ee dacwadda badda. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryaheena Cumar Muxudiin Cumar.
Safiirka Maraykanka u fadhiya Kenya, Ambasador Kelly Masaseta, ayaa beeniyey inuu magaalada Muqdisho kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kalana hadlay arrimaha la xiriira muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Wararka la xiriira in safiirka uu Muqdisho kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa daabacay wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya, isagoo soo xiganaya wareysi ay la yeesheen safiirka. Qoraal oo soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu ku sheegay safiirka in markii uu yimid magaalada Muqdisho uusan la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, ha yeeshe ay wada kulmeen qaar ka mid ah la taliyaashiisa. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu kala hadlay la taliyaasha aragtidooda ku aadan in Maraykanka uu fududeynayo inay Soomaaliya iyo Kenya ka wada hadlaan arrimaha badda ee u dhexeeya labada dal. Ugu dambeyntii qoraalkiisa ayaa waxa uu kusoo gabagabeeyey in labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya keliya ay leeyihiin hal cadow, kaasoo uu ku tilmaamay Al-Shabaab, loogana baahan yahay in ay u midoobaan oo hal meel ay uga soo wada jeestaan. Markii wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya uu daabacay warka la xiriira in safiirka Maraykanka u fadhiya Kenya, Ambasador Kelly Masaseta, uu Muqdisho kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kana dalbaday inuu ka baxo kiiska badda, ayaa waxaa warkaasi beeniyey safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan.